Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Haweeney maalin walba salaad tukan jirtay oo soomi jirtay oo haddana masiirkeedu uu jahannamo noqday, walciyaadu billaah. Waxaana u sabab ahaa ficil ay dumarka badankoodu sameeyaan maalin walba. Bal aan ka digtoonaano. Balse ka hor inta aanan gudagelin, daawadayaal, ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal, waxaa Abi Hurayra, Allaha ka raali noqday, laga wariyey in uu yidhi: Qiila linnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam lagu yidhi: Yaa rasuula Allah, ina fulaanatan taquumu alleyla wa tasuumu annahaar. Rasuulkii Ilaahayow, heblaayo habeenkiina salaatuleel ayay u taagan tahay, maalinkiina waa ay soontaa. Wa tafcalu watasadaq wa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Sidoo kale wanaaggaas iyo wanaaggaas ayay samaysaa, sidoo kale sadaqo ayay baxsataa, sidoo kale jiiraankeeda ama deriskeeda ayay carabkeeda ku dhibtaa. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaas buu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: Laa khayra fiiha, hiya min ahli nnaar. Taas wax khayr ah kuma jiro, waxayna ka mid tahay ahlunnaarka. Qaaluu: wa fulaanatun tusalli almaktuuba wa tasaddaqu biathwaar walaa tu'dii axada. Waxay ku yidhaahdeen, heblaayana waxay tukataa salaadaheeda waajibka ah oo keliya, sidoo kale waxay sadaqaysataa waxaan badnayn, ama waxay sadaqaysataa caano la fadhiisiyey oo waagii hore dadku ay Carabtu ay yaqaaneen. Sidoo kale deriskeeda wax dhibaato ah uma geysato. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: Hiya min ahli aljanna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, iyadu waxay ka mid tahay ahluljannaha. Akhrajahu Axmedun waalbukhaariyu fi ladabi almufrad. Haddii aan eegno macnaha guud ee xadiisku uu ka warramayo, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah ayaa waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo bandhigeen laba dumar ah ama laba haween arrinkooda. Mid ka mid ah waxay ahayd qof aad u cibaado badan, balse waxay dhibi jirtay deriskeeda. Midda kalena waxay ahayd qof sunnooyinkeedu ay iska yaraayeen oo aanan sunnooyin badan la imaan jirin, balse deriskeedu waa ay ka nabadgeli jireen oo wax dhibaato ah uma aysan geysan jirin. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay in midda deriskeeda dhibta ay ka mid tahay ahlunnaarka, si kastoo ay u cibaado badan tahay. Sidoo kale midda sunnooyinkeedu ay iska yar yihiin balse deriskeedu ay ka nabadgaleenna waxay ka mid tahay ahluljannaha, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba maxaan xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaa xadiiskan gudihiisa ku cad digniin la isaga digayo in jaarka ama deriska la dhibaateeyo oo dhibaatooyin loo geysto. Haddii haweenaydan ay naar ku mutaysatay iyadoo sunnooyin badan iyo cibaadooyin badan la imaanaysay, oo keliya in ay deriskeeda carabkeeda ku dhibi jirtay keliya ay naar ku mutaysatay, bal ka waran qofkii af iyo adinba ku dhibaateeya deriskiisa? Sidoo kale ka waran qofka deriskiisa dhibaataynaya isagoo weliba sunnooyin badan aanan wadanin ama sunnooyinka ka gaabiyey ama xitaa cibaadooyinka faralka ahba ka gaabinaya? Sidoo kale waxaan xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa baraarujin la isku baraarujinayo in deriska dhibiddoodu ay addoonka xasanaadkiisa tirtirayso ama ay in badan oo ka mid ah cunayso. Maxaa yeelay sayi'aadku ama xumaantu waxay tirtiraan xasanaadka, sida xasanaadkuba ay u tagsiyaan ama u tirtiraan sayi'aadka.
Waxaan filayaa muuqaalkan kooban in aad wax badan ka faa'iidaysateen. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.